Dowladdii dhexe ee xoogga lahayd oo militariyeed qofka mayga ku hadla baabuuray saari jirtay, Baydhaba baabeeraha ka falay dhihi jirtay. Xasan Sheikh waa soo waday Shabeellada Dhexe, intuu soo dhaafi oo Ceelasha soo dhaafi oo sii ka oo dhegayso.
Nin weyn, nin weyn u hadal, nin weyn u hadal, nin weyn amal u hadal niyow.
Maya, maamul goboleedkiina markii la dhisay, dhegayso.
Waa la ogyahay magaaladan cidda u dhalatay. Gurigii ugu horreeyey magaaladan lagu taagay Digil Mirifle iskale, oo fiyaalo ku yaalo, afaritood iskale oo ku yaalo, oo lagu dhisay, oo aanigee lagu dhisay, hadda waa kasa soobuu ku yaallaa, ma garatay?
Niyo Cabdi Caliyow, yaan dhiiqa lugaha laguu gelinin ooy,
War dhiigadaa ma naqaaneen, naga daaniyo, dhiigadaada ma naqaane.
dhiiqa yaan lugaha laguu gelinin.
Maxaa ku soo kiy adii maasaradii naga istaag, naga istaag.
Fiiri, ninka hal shay kuu sheega, hal shay yaan dhiiqa lugaha laguu gelinin.
War adigaa naga daano, ordaad meel u kaadi, ani hayl warmin.
Hayla warrami dheh.
Masaajid Calagaduud iyo meeshii kale ii sheeg Aadan Yabaal awreeskaa rabtay halkaas aad, ani hayla doodina.
Magaaladii laga saareen gaarigacan hadday qabsadeen, magaaladii laga saareen, waana kuwaanoo Xasan Shiikhiyo saas u cambaaraynayaan.
Xilligii aan Galgaduud idinka soo rari jirnay oo iyadoo abaaro meesha ku laynayso xagga halkaas laga soo rari jiray, booydaa waxaa looga qasi jiray intay Baraawo la geeyo aana booro looga qasi jiray. Xilligii yaa soo gudubteen, waa hoogaysateen.
Caano lood baa tirahda almiino.
Wax yar Xasan Sheekh Maxamuud isaga sheegayna, ninka ugu xun Digil Mirifle dhibaateeyey, salaaciyey, wax walba oo xaq iyo xaquuq u lahaayeen halkaas ugu dhegi waaye.
Hadda ayagoo 100 qofood gaaraya ayay dadkii gubayaan oo haddana wada jameeco ah.
Dad la gubaa iyagaana tusay. Ninkii la dhihi jiray Doogle, maxaa la dhihi jiray oo ninkii jareerweynaga ahay, Axmed Dooglo, soo idinka ma gubino? Ninka hadda xabsiga ku heran gabadhiisu inta qolka ku heray oo naftada ku bulbulay oo gubaayay, soo idinka ma oo?
Horta Xasan Sheikh midaana taageero ugu hayn. Ninkan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhanaa degan, Soomaaliya oo dhan ma taqaan, reer Koonfur Galbeedaa ay degan yihiin. Haddana ayadoo dowladihii soo mari jiray rari jireen dadka luqadda mayga ku rara, ay Baydhabo ku furi jireen, Xasan Shiiqaa soo raray, Ceelashuu soo dhaafsii, Siinka Dheerow soo deji, Xamarow qayb ka sii, Maalikow qayb ka sii. Mooto hadday qabsadeenna magaaladii laga saareen, gaarigacan hadday qabsadeenna magaaladii laga saareen, waana kuwaanoo Xasan Shiikhiyo saas u cambaaraynayaan. Anugaa waxaan la yaabana, weydii bal su'aashaas.
Okay, salaamu calaykum. Maxaa lagu daraa horta? Ninkaana nin hadda dhashi waaye, raallaa wadaawo, handhaha furatay,
Haye haye
hortaada adduunyo la soo joogay.
haye,
Waxaan ku leeyahay uni magaaladan idna keentay male, unigaana nooga imaaday. Waa la ogyahay magaaladan idda u dhalatay. Gurigii ugu horreeyey magaaladan lagu taagay Digil Mirifle iskale, oo fiyaalo ku yaalo, afaritood iskale oo ku yaalo, oo lagu dhisay, oo aanigee lagu dhisay, hadda waa kasa soobuu ku yaallaa. Kooyti ma nihin, magaaladan waa nooga imaadeen. Idinka qoryahan wato, birtiina wadatana magaaladan imaadeen. Magaaladan buuqii qaylaa ku soo gasheen. Waxaa la yidhi ninkaa dood badan dhahal aabbaha u qaadanaa. Magaaladan horta saasaa ku soo gasheen. Marka magaaladan dadka maanta dadka la leeyahay Digil Mirifle, horta walaalkay waxaanu sheegaa, isaa ii soo taabtay waaba rabaabe, waxaanu sheegaa, warnamiyow haddaad tihiin idda ninkan ka dhashay, haddaad tihiin horta waxa idin haayo oo Digil Mirifle idinka siinayo waa inay noo sheegtaan.
dhammayhe, hadalladalaan ma leh.
Maalin walba waxaa leedihiin Digil Mirifle suuqiyaa naga saareen, waxaa leedihiin magaaladiyaa naga saareen, dhagaalihiyaa naga qabsadeen, wax walba Digil Mirifle afkiina haddaad qaqadaan Digil Mirifle.
Dhammayda bes. Waaba caroone, waa caroone, nin xanaaqaya ilama kaftami karo.
Habeen hore gabara hadashay, gabar yaroo oo baarlamaanka ku jirtaa hadashay, dal ii dibid waa mudaharaadaysin, war meeqeena caynaysin oo Etoobiyaan nagu sheegaysin oo dhahayaan waa nagu soo duuleen, waa shabaab wayna dhehaysin. Shabaabkii oo idinka lay keentana anuga nagu caynaysin. Amiirida shabaab hoggaamiye waa la og yahay, idda ay ka dhasheen waa og tihiin, unugaa nagu caynaysin. Maxkamadaha markii dadka la saaraayo kuwa iyaga dhaleen oo ku dhasheen deegaamada laga soo qabtay lama sheegaayo, laakiin kuwa Koonfur Galbeed laga soo qabto deegaamadii laga soo qabtay magacooda la sheegaya, halka u dhasheen aa la sheegaya, kuwooda waa la qarina. Waa ognahay kor iyo hoos waxaad ka shaqaynaysin uni waa ognahay niyow, raallaawo.
Maya, horta aniga inaan cuqdad ka shaqeeyo oo Soomaali kala furfuro uma hor iman miidiyahan. Ninkan walaalkeeyana inaan Soomaali uu ila yahay walaalkay waay, ina xaqiro uma imaan, laakiin waxaan u imaaday inuu su'aasha iga garbixiyo bis.
Haye.
Waxaan idhi dowladdii dhexe ee xoogga lahayd oo militariyeed Qofka mayga ku hadla baabuuray saari jirtay, Baydhaba baabeeraha ka falay dhihi jirtay. Xasan Sheikh waa soo waday Shabeellada Dhexe intuu soo dhaafi oo ceelasha soo dhaafi oo sii ka oo dhegayso.
Nin weyn, nin weyn hadal, nin weyn hadal, nin weyn amal hadal niyow.
Maya, maamul goboleedkiina markii la dhisay, dhegayso, maamul goboleedka markii la dhisay Koonfur Galbeed wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeen la sii mahaa, ayaga Digil iyo Mirifle ha hogaamiyaan, ha maamulaan, ha u taliyaan, ma garad, Xamarna qayb ha ka qaataan. Ebedna waa deganaayeen oo Soomaaliya ka mid ahayn, laakiin intay ku ekaayeen labarkoton iyo ka xagga ninkaasay haddana adduunka ugu necab yihiin. Bal meel walow hadda u roon ii soo weydi ninkan.
Soo dhowaa walaalkay, soo dhowow. Xilligii aan Galgaduud idinka soo rari jirnay oo iyadoo abaaro meesha ku laynayso xagga halkaas laga soo rari jiray, booydaa waxaa looga qasi jiray intay Baraawo la geeyo aana booro looga qasi jiray. Xilligii yaa soo gudubteen, waa hoogaysateen, waa hoogaysateen.
Caano lood baa tirahda almiino.
Aana booraha looga qasi jiray, wallaahi been maaha warkaas, war jiri waay. Dhul beer ma qabaan, waxay qabaan male, halkaasaa laga rori jiray.
Ninkaan ii lugaa la gelaya,
Siyaad Barre intuuna barbaryoona dhihi jiray beeroon halkan hala keeno, sida beerta loo tabaaday hala baro, ee halkan macnaha ha lagu dhaqaalayo, halkaasaa la keeni jiray.
laakiin waa laydin rari
Uniga waa la rari jiray, qof Soomaaliya, qof Soomaaliya ma rari karo.
Ha xanaaqi, ha xanaaqi, adugu
Dowladdii ugu fiicnaay tahay dowladdaas. Marka waxaan ku soo koobaa walaalayaalow, ukaadi, ukaadi Xasan Sheekh Maxamuudka, ukaadi Xasan Sheekh Maxamuudka, wax yar, wax yar Xasan Sheekh Maxamuudka isaga sheegayna, ninka ugu xun Digil Mirifle dhibaateeyey, salaaciyey, wax walba oo xaq iyo xaquuq u lahaayeen halkaas ugu dhegi waaye.
idima necbin, walaalaha inaad tihiin, walaalaha inaad tihiin, idima necbin.
Markaas ma kasti. Marka walaalow, nin walbaba siifkiis iyo isirkiis waa la yaqaanaa, iyo halkuu ka imaaday iyo waxuu gudo iyo waxuu galo.
Maya,
Dadkan wax yar, wax yar, uniga dadkan waa la ogyahay, waa dad nadbeed, dad dhiba maaha. Marka haddana iyadoo saas tahayna dad isku filan oo maanta beere iyo hoolo leh oo daaq leh oo isku filan waay. Laakiin maalinna halkaasaa naga soo gelaysin, maalin dhinacaasaa naga soo, maalin siyaasadaa soo adeegsaysin, waxaas u dhanna waa fashilmayaan. Iyo walaalo, waxaan ku leeyahay
adoon idilin, adoon idilin.
dhulkii dhagaxa badnaay, dhulkii dhagaxa badnaay waa la qabsaday, soo huray.
Maya, horta waxaa ku soo koobaa ninkaa walaalkay waa horta siduu u carooday ninuu carooda maayo. Annaga Digil iyo Mirifle waddanka hadday qabsadaan waa dad Soomaaliya waa rabaa, laakiin inay qabsa diidaanna ma ahayn waxa ka xaroonayo. Waxa waaye Ilaaha idigu dhaariye Soomaalinimo markii loo hadlo, ninkii kala bar yidhi intaan dhista degmooyinka waxaan oo dhan maamula cashuurta ka qaata dhahay, iyo ninkii dhahay beeraha bis abuura raashin kalaa idiga soo gadanno, yaa u roonaa iri Ilaaha idigu dhaarshe. Beerihiina waa uga leexday, madaxweyne ku-xigeen waa uga leexday, Xamar qaybuu ka sii, haddana waxay taagan yihiin yaa waa yaa waa yaa way taagan yihiin. Nimayow la hogaamiya, meel fiican loo hogaamiya, doorasho qof iyo cod u soo diyaargarooba. Dalka haddaa samata bixi kartii samata bixiya. Annaga waa idigu qanacsannahay, cuqdadna inaga ma ahan ina maadaama Digil Mirifle marka aan kuleeyahay dad aniga ila dhashtaa degoo luqadda mayga ku hadla, dadkaas waa ku jiraan, kala saari maani. Marka maadaama dadku ay isla wada dhasheen Soomaalina yihiin, ma ahan ina ka xanaaqa aniga, laakiin dadka keenay oo macnaha keenid maahan, macnaha inay taanaa liidiin, degmooyinkaanaa liidiin, waa shay muhiima waay.
Maymaygaan magaaladaa naga saarooyaan, ganacsigii waa qabsadeen, meel walba waa qabsadeen. Unigoo idin sheegayna ma aragteen, unigoo nimankan waana qabsadeen, dhibaataa nagu sameyn dhahayn ma aragteen. Iyo cabaadkan social media la joogtaan iyo diifkan naga daaya. Dhulkan waa naga dhexeeya, nabad ku jooga. Haddaan nabad ku joogayna dhegahiina u noqoysin. Halkan unigaa nooga imaadeen, unigaa ku xiri doona.
Ma u imaanay waa rutooda hadday rabaan kaba soo qababa, laakiin waxaan rabnaa hadda ayagoo 100 qofood gaaraya ayay dadkii gubayaan oo haddana wada jameeco ah. Marka arrintaasna ina Soomaaliya waa ka hormartay 2025-ka dhammaada, 2025-ka dhammaada doorasho qof iyo codaa la marooyaa.
Hal sinti, hal sinti.
Soomaaliya cuqdada noo way ka dhammaatay. Marka maadaama Soomaaliya cuqdadaba ka dhammaatay, nimankan walaalahee waxaan ugu baaqi lahay, mar kastana ugu baaqaya, Soomaaliya oo dhan ugu baaqaya inay u diyaar garoobaan meesha wax ka soo galaanna ay fahmaana ugu baaqi lahay.
Salaamu calaykum. Gubow soo ballan qaaday. Horta waddankan waxa walba oo waddankaanu dhibaato ah saaxiibkay iddiisaa keentay. Dad la gubaa iyagaana tusay. Ninkii la dhihi jiray Doogle, maxaa la dhihi jiray oo ninkii jareerweynaga ahay, Axmed Dooglo, soo idinka ma gubino.
Ninka hadda xabsiga ku xiran gabadhiisu inta qolka ku xiray oo naftada ku balbalay oo gubaayay, soo idinka ma oo warniyo waxaa idin sheegaa, qof wax samaynaya waxa ummadda ka ashaataan, qof samaynaya haddaa aragto iyagaa laga arkay. Marka una raadkiinaa raacweynaa, weli raadkiin lay raacweynaa. Wax weyn maaha waxaas, ha u been, ha u been.
Maya, ma xumo.
Wax weyn maaha.
Inuu hal qof gubo waa wax caadiya oo labadooda xanaaqoo ka dhexeey, laakiin 100 qofood dad gaara ciroole iyo caami leh inay ti isugu soo baxaan qof gubaan, weligeed wax Soomaali ka dhacay kana dhici doona maaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second.